Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa telefishinka Sahan. Telefishinka Sahan waxaa nagu soo booqday oo aanu jecel lahay inaanu waraysi dhinacyo badan leh la yeelano wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waa horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, Liibaan Gaxnuug. Wasiir, kusoo dhawow Sahan TV.
Hello, aada iyo aad baad umahadsantahay walaal, waan dhowahay, waan ku dhowahay Sahan TV, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Liibaan, kolley de waad la socotaa xaaladda dalka. Waxaan doonayaa warayska inaynu arrimo badan kaga hadalno siyaasadda jirtaynu, bal marka horeyse ku bilaabi doonaa. Dhowaan arrimo badan baa jiray, mudaharaadaa jiray, waxaa jiray maxay ahaday arrimo kale oo badan oo xisbiyada iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay ay isku tuurtuurayeen. Maanta waxaan la soconnaa in guddoomiyaha xisbiga Wadani hadlay oo hadalkii hore madaxweynaha ugu soo yeedhay uu daba socday, islamarkaana uu sheegay in isagii madaxweynuhu ay laba guddoomiye yihiin, wakhtigiina uu ka dhammaaday. Qolinkiina xukuumadduna ilaa maanta intii hadalkaas soo baxay mas-uuliyiin hore badanoo Sahan la hadlayna arrimaha aad bay uga hadleen. Arrimahaas maxaa idinka soo baxay?
Wallaahi heloy, runtii maanta waan dhegeystay. Haddaan ku horeeyo hadalka guddoomiye Xirsi, wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland muddaxileedkiisii dhammaaday, ayna yihiin laba guddoomiye oo siman. Waxaan isleeyahay waxaan maqli jiray been go' lagu daday, waa been codbaahiye mas-uul la yimid oo uu weliba markhaati uga dhigay in ka badan 20 muuqbaahiye. Runtii madaxweynaha muddaxileedkiisii ma dhammaanin. Madaxweynaha muddaxileedkiisa waxaa sheegaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda kale, 5 sano weeye, muddo ka bilowma muddona ku dhammaada. Arrinta uu guddoomiyuhu ku hadlay waa runtii sharci jebin weyn, waa dastuur jebin runtii, waana in lagu qaado dastuur jebintaa uu sameeyey Xirsi. Cidda muddaxileedkiisii iyo guddoomiyenimadiisii ay gabaabsi tahay ee ay soo urureysaa, waxaan isleeyahay waa guddoomiye Xirsi. Runtii haddaan kelmad iyo laba raacsado Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan isleeyahay Somaliland laba jeer bay u qaldantay. Mar madaxweyneheenii hore Siciimka habaa wasiir ka dhigay, waa la wada ogaa. Wuxuu isku dayey dowladdiisii oo uu abaal uga dhigay inuu fashiliyo, markii dambena bugaag iyo waxbaaba ka qoray. Imikana guddoomiyaa laga dhigay oo xisbiga Waddani baa guddoomiye ka dhigay. Waxaan isleeyahay waa markii labaad ee loo qaldamo Xirsi. Xisbigaa uu ku soo muxuu ahayey mar waxaanan aaminsanahay inuu Waddani laftiisa doonayo inuu fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro, inuu dhiiqa cagaha u geliyo, inuu qalalaaso iyo dagaal runtii uu geliyo oo uu fashiliyo oo uu runtii isagu ka noqdo xisbiga musharax. Xirsi waxaa nin runtii lagu bartay fidno, sida Somaliland taariikhdiisa qof walba record buu leeyahay. Inta badan waa nin fitno iyo fudayd lagu bartay. Wuxuu doonayaa qarankaa dhan inuu nabadiisa iyo xasiloonidiisa runtii uu fashiliyo. Xisbiga Waddanina talo xumo iyo taageero la-aan mooye, wax alla yaalo wax helay uu ninkaasi kusoo kordhiyey guddoomiyaha ma jirto. Waxaa tusaale u ah deegaankan anigu ka soo jeedo oo xisbiga Waddani berigii doorashadii 17kii Kulmiye iyo Waddani ay 50% ay kala qaateen oo ay ku kala qaybsanaayeen, maanta cidi kama joogto. Waa tusaale ka mida uun, laakiin deegaanada kale ee Somalilandna waa saas oo kale. Maalintii xisbiga uu yimid ee guddoomiyaha Waka.
Wadani bay ka tageen baad leedaho? Kulmiyay u tageen.
Waana caddahay oo wax aan muxuu ahaye marageedii dee Somaliland baa furaya. Waddani cod buu ku waayey, taageero laxaadle buu ku waayey Xirsi guddoomiyenimadiisa.
Waa tahay Liban, dee eedayn culus weeyaan, fidma abuur dalka ah, laakiin Xirsi waxaa soo kiciyo ka hadlay waxa weeyaan hadalkii madaxweynuhu yidhi ee yidhi xisbi aan usoo waxba gashan, isagoo weliba 7 sano joogay ayaa loo dhiibay. Dowladdoo dhanna markuu maanta hadlay aad buu dee uga qaylisiiyey. Miyaanu markaa ahayn nin maxaa ahayday dee awooddiisa leh oo maxaa ahayday ta kale xisbiga da Wadani Xisbiga Wadani buu dee ay arrintu u taallaa Kulmiye. Marka waxaan Xirsi maanta uu ka hadlay waa arrinkii madaxweynuhu hore uga hadlay ee uu dee ku duray inuu xisbi aanu dee tacabgelin la siiyey. Arrintaa inuu iska difaaca isagoo xaq u lahayn oon madaxweynaha
Horta heeloy, waxaa jirta sheeko yaroo doonaya inaan daawadayaasha la wadaago. Nin baa jiray aad u xikmad badan oo reer Hargeysa aho. Nin dawarsada ah baa u iman jiray oo wuxuu weydiisan jiray lacag inuu wax siiyo. Marka mar kastuu u yimaado ninkaasi wuxuu siin jiray ninka dawarsadaha ah 1000 shilin. Mar kastuu wax soo moodo 1000 shilin buu dhiibi jiray, ugumana badiyo ugumana yareeyo. Maalintii dambe ayaa ninkii wax weydiisan jiray dawarsadaha wuxuu u yimid ninkii waa nin Hargeyso, reer Hargeyso caanoo la yaqaano oo laakiin ehlu xigma ah. Ninkii baa maalintii dambe wuxuu arkay ninkan oo lacag tirinaya, ninkii 1000-ka shilin kaliya siin jiray oo lacag tirinaya buu arkay. Dabeedna waar waxay dhiib buuhi kunkii unbuu u dhiibay. Ninkii hunguri baa galay dawarsada, wuxuu yiri ninkii waa ka saaxiibkaa lacag badan tirinaya, waar wax 5000 ii dhiib buu yidhi, maanta waad kharaashaysantahay. Wuxuu ku yidhi hal hays aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ku yidhi adeer nambarka ha iska weyneyn. Xirsi nambarkaa hore nambarkaa laga weyneeyey. Qof agaasime ku wanaagsanaa ayaynu mararka qaar wasiir ka dhignaa, qof wasiir ku wanaagsanaabaa wax ka sarreeyey laga dhigay. Marka qofkii nambarkii baa ka weynaanaya, rabshad midhan iyo wuxuu noqonayaa, waayo wax aanu marka hore rajaynayn buu helay. Marka runtii madaxweynuhu Xirsi waxba kama sheegin. Keliya ta waxa ahayd madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Xirsiyow heeloy taluu leeyahay. Muxuu ahay xisbiyada mucaaridkaa taluu ku leeyahay, xisbiyada muxaafidkaa taluu ku leeyahay, xaaladda guud ee qaranka taluu ku leeyahay. Haddii uu yidhi war ninkii Cabdiraxmaan ee odayga ahaa jeel Xirsi la yidhaahdo ku jira ayaha laga jabiyey sidii Cabdillaahi Askar oo qolooyinkan muxuu ahaye farta luxe ee muxuu ahaye taageera Cabdiraxmaan, war ninkaa ha laga qabto oo ninkaa waa muxuu ahaye qarankana uma wanaagsana taladiisu. Marka dee wax kale oo dhibahoo madaxweynuhu Wadani yeelay iyo wax uu Xirsi yeelay anugu dee garan maayo oo aanay tahay.
Laakiin waxaa muuqataa in xukuumaddii iyo madaxweynihii uu dhammaan mar hadduu aadfiyo agaasime ma dhaafsisna, agaasime loo dhibi, ninkaan agaasimaha dhaafsanin dee wuu idinkaga qaylisay maanay hayn.
U malayn maayo, u malayn maayo tani
Ilaa madaxweynihii u sarreeyay dalka ayaa ka qayliyey.
Waa sidaan sheegayo heeloy, ninkaasi dhowr jeer baa loo qaldamay, laakiin iminka waxay taagan tahay muxuu ahaye qaskan iyo xaaladan uu abuuraya tii uu saaxadda kaga bixi lahaa bay taagan tahay baan isleeyahay.
Waa tahay, aad baa laysu hayaa xisbigii Wadani iyo xisbigii UCID oo dhinac isu raacay, xisbiyadii mucaaridka, xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii iyo raggiisiyo isna dhinaca. Bal marka hore dadku waa ku dhega barjoobeen, qaar dhinac siyaasiya baa la tusaya, qaar doorashada Noofembar ha la qabtaa la tusaya, qaar waxaa la tusaya ururadaha soo horeeya, qaar waxaa la tusaya wasiir baa tahay, waxaad ku jirtaa maxaa ahayday gudihii baad ku jirtaa siyaasadda, xisbigiina waad ku dhex jirtaa oo xubnaha xisbiga ugu fircoon baa tahay, xukuumaddiina ka mid baa tahay, wasiir ku-xigeenaad ahaatid, laakiin dee ragga ugu dhow dhowna madaxweynahana waa tahay. Inta badan waxaa laga hadlayaa laleeyahay xukuumadda garmaqaatayaalaha iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa. Maxaa isku haysaan marka hore?
Hella horta annaga xisbi xaakimka ama dowladda iyo axsaabta mucaaridka isma hayaan. Halkaan doonaya inaad saxawo halka waxaa ishaya sharciyaddii Somaliland iyo labada xisbi mucaarid. Waxaa ishaya Somaliland oo dhan oo isku dhan oo doonaysa xuquuqda ay u leeyihiin inay siyaasadda ka qayb galaan iyo laba xisbi mucaarid oo madax ka madax taagtay shuruucdii dalka iyo xuquuqdii ay muwaadinku lahaa ee ahaa 10kii sanaba mar in axsaabta muxuu ahay ururada lagu tartamo. Sharciyadiisii baa taalla xeer number 14, maxkamaddii baa go'aamisay, baarlamaankii baa guddidii diiwaangelinta ansixiyey oo shaqadoodii imika 50% runtii ay gebagabaysay. Marka waxaa ishaya sharciyaddii iyo Somaliland oo isku dhan iyo labada xisbi mucaaride. Dee ninkii ka boodaya ama jiidhaya ayaynu arkaynaa.
Waxaa dhacay mudaharaado, dadna waa dhinteen, qarankana waxay ku ahayd lafjab in dhiig ku daato. Waa laysku turtuuray. Madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi xisbiyada mucaaridka ah ayaa qaadaya, weliba labada guddoomiye musharaxa ayaa qaadaya mas-uuliyadda. Xisbiyada mucaaridka waxay yidhi madaxweynaha qaadaya. Labada musharaxa iyo labada guddoomiye xisbi ummadda loomana dhaarin, umanay dhaaran inay xilka ummadda iyagu madax ka yihiin qaadayaan. Askariga xabadda ridaya wuxuu ku dhaartay markii kitaab gacanta loo saarayey in dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa uu daacad u yahay, isla markaana xil ka saaran yahay inta uu xilka hayo. Adiguna dhaartaa dastuuriga ah Ayaad ku dhaaratay oo lagugu dhaariyo dee guddoomiyaha maxkamadda sare gacanta kuu saaray. Waxaan ku dhaaranaya Ilahay hortiisa inaan daacad u ahay dalkayga, dadkayga, diintayda, ku maamulayo cadaalad intaan madaxweyne intaa in leeba ku dhaartay. Markii laysku soo xooriyo mudaharaadka, idinkaa dadku idin doortay ummadda inay ilaalisaan, ummadda inay jahaysaan, ummadda inay cadowga ka ilaalisaan. Xabaddaa dadka lala dhacay mas-uuliyaddeeda ayaa leh. Ila idinkaa laydin doortay oo laydin dhaariyay. Ciro iyo Xirsi iyo Faysal looma doorane.
Markay noqoto duruufaha dadka haysta ee miyi ee abaareed iyo markay noqoto duruufaha magaalooyinka ee sixir barar iyo maciishadii oo qaaliyowda leh, runtii duruuf la mudaharaado ma ay ahayn, duruuf dadka loo turaabay ahayd. Laakiin hamuunta kursi jacaylka iyo maqiiqnaanta labada xisbi ayaa looga maarmi waayey in mudaharaadka loo fasaxo. Xukuumadduna tallaabo wanaagsan bay qaaday. Waa markii ugu horreysay ee inta la wada fadhiisto lagu heshiiyo in mudaharaad si fiican oo salmiya loo maamulo uu dhaco. Iyaguna taasay ballan qaadeen. Runtii waxaa ka soo baxay mudaharaadka dhowr shay baa ka soo baxay aniga aragtidayda. Kow, horta xisbiyada mucaaradka way ku fashilmeen mudaharaadkaas. Waxay ugu fashilmeen taageeradii ay filayeen way waayeen. Dadka reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee nabadda jecel ee diiday mudaharaadkii iyo qalalaasihii ay 4ta bilood ka shaqaynayeen ee gacan kurimiska ahaa ee ay ka shaqaynayeen xisaabta mucaaradka.
Hadda Maas badan oo tiro badan oo gobolada iyo degmooyin Hargeysa iyo meelo badan baa looga soo baxayo.
Heeloy, dee imika media jiro, dadkuna waa joogaan. Hargeysa waa la yaqaanaa, intii xaafadihii uu mudaharaadku ka dhacay waa la garanaya, dadkii isku soo baxayna tiradooda waa la garanaya, gobolada Somalilandna waa la garanaya. Taa waxba kaga noqon mayno. Xisbiyada mucaaridku way ku fashilmeen, taageero iyo bays siyaasiya dalkan kuma leh. Taasi waa qodob. Xukuumaddu waxay u ogolaatay inay mudaharaad salmiya dhigaan. Mudaharaadkii loo ogolaaday salmi wuu noqon waayey. Dadkii caadifad bay geliyeen, waxay ku abaabuleen inay rabshad iyo fadqalalo sameeyaan. Dad wanaagsani way jireen oo mudaharaadka dareenkooda ku muujinayay, dad dhib wada oo ku dhex jira dadkaasina way jireen. Mar kasta oo mudaharaad dhaco, heloy, dadkeenna iyo Afrikaanka o dhan uma bisla. Waxa muxuu ahay qasaba in bilayska ay isku dhacaan. Waad ogeyd madaxda xisbiyada qaranku qaar ka mid ahay wixii ay ka lahaayeen miidiyaha, hubka qaata. Way duubantahay, waxay ku jirtaa miidiyahay ku jirtaa.
Waxay yidhahdaan laakiin maysidan dee maysidan dee waxay
Hadal markay hadalku xumaado gacantuna xumaataa. Hello, ninka mas-uulka ah ee qaran madaxweyne doonaya inuu noqdo ee shacbi kule hubka qaata, mas-uuliyad darrada ka weyni maxay tahay? Marka mas-uuliyadda, heloy, mas-uuliyadda lama wada le. Biliisku markay maantoo kale biliisku ma dad buu laayay? Ma laynaya de. Marka aanu mudaharaad jirin ee aanay dhibi jirin ee aanu qas jirin ee aanu dhagax jirin ee aanu meherad la boobaya jirin, biliisku cidna xabad kuma rido. Nabaddaa aynu ku fadhino, aynu ku faanno ee adduunku inagu majeerto, bilayska iyo ciidamadeena nabadgelyada ilaaliya. Dadkooda ma nacba, way jecel yihiin, annaguna waanu jecelnahay, waanana ku xunnahay wixii dhacay. Hooyadii goblantay ee ilmaheeda uu dhintay iyo aabbihii ilmihiisu dhintay iyo walaalkii iyo walaashii walaalkeed iyo walaashii dhimatay, intaasaa maanta xanuunka iyo tiiraayada qaba. Xirsi iyo Ciro oo horboodayay oo gacmaha is haystay dhibaatadaa ma qabaan.
Iyo madaxweyne made.
De madaxweyne miyuu soo saaray? Madaxweyne miyuu soo saaray?
Ila isaga mas'uulka dadka mas'uul, dadka dhintay baa mas'uul.
Madaxweyne Nabadoodaan mas-uul ka nahay, ilaalintoodaan mas-uul ka nahay, wacyigelintoodaan mas-uul ka nahay, laakiin cidda soo saar cidda soo saartay Cidda soo saartay ee kaliftay ee brobagandada u sheegtay ee sida khayro dastuurigaa dadkaa u kicisay ayaa mas-uuliyaddeeda 100% qaadanaysa, helo.
Marka yaa mas-uuliyadda leh marka soo koobto. Marka xukuumaddiinu waxba kuma liidin baad leedahay eedda ee maxay wixii dhacay mas-uuliyaddeeda ilaa bulshadu idinkay
Markaan anagu abaabulno dadka aynu bilayska ka horgeyno marka Ilaalintooda imika waanu ilaalinana, had iyo habeenna waa la ilaaliya.
Ilaalintooda miyaydaan lahayn?
Anigu ma ilaaliya, ciidanka qarankaa ilaaliya, bilayskaa ilaaliya. Qofna kibir laguma toogto, qofna kibir laguma dilo, laakiin marka fawda dhacdo khasaara wuu imanaya. Khasaarahana waxa garbaha ku qaadaya ciddii abaabushay ee kicisay ee fitnadaa toosisay baa ayay ku qaadaysa.
Waa tahay. Mushkiladda waxaa keenay waa doorashadii. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda aad ka tirsanay doorasho diyaar ma u tahay?
Doorashada diyaar baan u nahay. Doorasho madaxweynena diyaar baa loo yahay, tii ururadana diyaar baa loo yahay. Axsaabta labada xisbi qaran ee doonaya inay madaxtinimo dalkan ka helaan Waxaa laga doonayaa inay tartamaan oy ku tartamaan doorashada ururada, hadday soo baxaana ta madaxweynaha ku tartamaan. Intaasumaa laga rabaa.
Xildhibaano hadlayoo badan waxay dhaheen madaxweynaha impeachment baanu saaraynaa, maxay maamuska xayuubin baanu saaraynaa. Miidiyaha markay la hadlayeen iyagoo si kulul u hadlayo qodobada, laba qodobun baana markan dastuurkeena madaxweynaha lagu saaraa. Arrimahaas wasiiro iyo siyaasiyiin kalena oo ay ka hadleen, adu saad u aragtaa?
Horta hele, dee madaxweynuhu sharci uu jebiyey lama hayo. Madaxweynuhu waa waxaa madaxweynaha loo eedaynaya sharciguu ku adag yahay, nabaduu ku adag yahay, ilaalinta dastuurku ku adag yahay. Xildhibaanadan aan doonaya erey iyo laba inaan ka yidhaahdo. Xildhibaanada golaha wakiiladu waa laba qaybood. Qayb waa qayb taqaana shaqada loo soo doortay, xildhibaannimada macnaheeda, awoodaha golaha wakiilada, mas-uuliyadda ay hayaan ee ummadda ay ugu dhaarteen. Saddexda xisbina way ka tirsan yihin, maaha xisbiga Kulmiyo keliyaat. Xisbiga Wadani xildhibaano wanaagsan oo intaaba garanaya ku jira, xisbiga UCID xildhibaano wanaagsan oo intaaba garanaya ku jira, xisbiga Kulmiyana xildhibaano wanaagsan oo shaqadii loo soo doortay awoodahooda iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin ka xildhibaan ahaan yaqaana baa jira. Waxaa jira xildhibaano opposite-ka ah ama cakiska ahoo kow qalad ka fahmay awoodda xildhibaannimada, awoodda dastuurku siiye xildhibaannimada. Waxaa jira xildhibaano qalad ka fahmay oo hadh iyo habeen la taagan dagaal, u haysta xildhibaannimadu in dowladda cunaha lagu qabto, lagu baadho, oo in dadka loogu hanjabo. Waxaa jira xildhibaano aan ummadda ka xishoonin, golaha wakiilada aan ka xishoon ay wada joogaan, guddoomiyahooda iyo shir guddoonkooda aan ka xishoonin, madaxweynaha qaranka u madaxweynaha ah iyo cayladiisa aan ka xishoonin, shuyuukhda iyo muxuu ahaye culimada aan ka xishoonin, runtii naftoodana aanu turayn. Waxaan mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda imaqlay iyo arkaay iqaryay baa xigta. Waxaynu kula talinaynaa nimankaas, qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Xildhibaanku awoodo dastuuriya buu leeyahay, golahaasuu xukuumadda ka dhaliili karaa, cidday keenaan buu diidi karaa, mooshin buu keeni karaa, mas-uuliyadna qarankoo dhan bay ka saarantay. Laakiin xildhibaan cay iyo aflagaado la taagan, xildhibaan qabyaalad ku adimaya golaha dhexdiisa oo isla xasaanad baa ku ilaalinaysa, runtii wax la aqbali karo iyo waxay ummaddu yeeli karto maaha. Waxaa xigi doonta iyagu malaha impeachmentka way dhegaysteenune in iyaga xasaanadda laga qaado.
Yaa ka qaadaya marka?
Waxaa ka qaadaya qof sharciga ka sarreeya helay ma jirto. Xeerkooda iyo xeerka golaha wakiilada ka qaadaya qof.
Marka waxaa laga qaadaya marka in madaxweynahan aanu xasaanad ka qaada baa iyagana lagu horey.
Xildhibaano waxaa jira had iyo habeen miidiyaha taagan oo caan ka noqday Somaliland.
Xukuumadday dhalinayaan.
Habeen oo soo jeeda, subaxiina qaadirada Subaxiina qaadirada shir jaraa'id qabto oo TikTok ma layga daawaday iyo muxuu ahaye YouTube-ka ma layga daawaday.
Waa mucaarid laakiin.
Helay, taasi xildhibaannimo ma
Waa xildhibaano mucaarida marka idinku meel baan idiin joogin difaaca xukuumadda oo ka soo baxay xisbiga.
xildhibaan Waa dad sharaf leh oo yaqaana shaqadoodu halkay tahay. Shaqadoodu waa golaha wakiilada dhexdooda. Markay hadlayaanay si siyaasiya u hadlayaanna si asluub leh oo akhlaaq leh oo qarannimo ayay u hadlaan. Hadday xisbiga difaacayaan si akhlaaqi ku jirto oo anshax ku jiraa bay u difaacaan xisbiga iyo qarankaba. Laakiin xildhibaanada qaar waxay samaynayaan, heloy, wax muxuu ahaye la aqbali karo iyo wax la yeeli karo toona maaha. Runtii waxaana xigi doonta in qof waliba marfishkii uu ka yimid uu ku noqdo haddii uu garan waayo xasaanadda iyo mas-uuliyadda iyo sharafta xilka uu hayo. Haddaan garan waayo xilka mas-uuliyadda aan dadka u hayo, oon u qaato wasiirnimada inaan dadka ku jiirjiiro, dadka ku caayo, dadka ku aflagaadeeyo, dadka ugu hanjabo, dadka baabuurta ku jiirsiiyo, dee socon mayso, layga yeeli maayo, sharcigu iga yeeli maayo. Iyagana saasoo kale weeyaan. Markaa sharcigu ka yeeli maayo nimanka.
Waa Wasiir, wax badan baad isku dhex dartay. Maxaad uga jeedaa marfishka bay ku noqon doonaan?
Meelahay ka yimaadeen, waayo sheekaday la yimaadaan golaha iyo miidyuhu waa sheekadan sheeka marqaanka. Wax badanna waanu ognaho, ma doonana inaanu miidiyaha ka sheegno, laakiin Rag baa waxay la yimaadaan miidiyaha, muxuu ahaye, saxaafadda sheekada kaga barfishada iyo meelaha lagu barjeeyo, muxuu ahaye, lagaga wada sheekaystay miidiyaha la yimaada.
Waa tahay.
Taasina maaha mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo xildhibaannimo toona.
Waa tahay. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxaad usoo noqotay laba jeer wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaraddan lafteedana mar hore wasiir ku-xigeen baad ka ahayd, ilaa dowladdii Siilaanyo wasiir ku-xigeen baad soo ahayd, dhinaca arrimaha dibadda waad ku firfircoonayd. Dad badan oo iminkayna daawanaya waxay odhanayaan oo dee maxaa yeelay maadaama xaggii dadweynahan anigu aan kasoo jeedo iyo cidda aad duraysaba, waa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, caafimaad baan u dirsanay, isaga maxaa siyaasadda geliyey iyo arrimahan uu ka hadlayo caafimaadkii dalkaaba, maxaa arrimihiisu ay allow sahal tahay, maxaa Liibaha siyaasadda soo geliyey?
Horta helay, anigu dee waxaan
Wasiirkii warfaafinta, afhayeenkii madaxweynaha, tiimankii arrimaha ka hadli lahaa, waxaasoo dhan baa dadka qaar isweydiinaya.
Horta helay, de anigu waxaan ahay nin mas-uula baan ahay, golaha wasiiradana waa ku jiraa, cabinet minister baan ahay. Shaqadaydu waa waxaan ka shaqeeyaa oon qaranka uga shaqeeyaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Xaq waxaa laygu leeyahay inaad adiguna iga wareysato caafimaadka, marar badanna dee waa layga wareystay. Siyaasina waan hayo, qofka wasiirka ahay waa siyaasi waana shaqaale, oo wasaaradda markaan joogana dee siyaasaddii caafimaadkaan hegaya oon wasiirka iyo inta kale ee iga sarreysa iyo agaasimaha iyo tiimka aanu maamulka ku nahay ku hagayna oo ka shaqaynayna. Markay siyaasad iyo talada qaranka noqotona wasiir baanu ahay oo siyaasi baanu ahay. Marka labadaba cidi iima diidaysa inaan ka hadlo, inaan caafimaad ka shaqeeyo oo aad iga wareysato oo aad wax iga weydiiso, diyaar baanu ahay. Inaan siyaasadda iyo muxuu ahay talada qaranka ana aragtidayda ka dhiibto, waxay diidaya ma jirto.
Waa tahay. Kolley dee hawlihii oo dhami waa kuwan aad iminka arkayso in arrimo badani jiraan. Xalka muxuu noqonayaa baad is leedahay in lagu soo dabaali karo arrimaha taagan ee midi midi ku taagtaa? Qarankii nabadiisii baa khatar ku jirta, jiritaankiisii baa khatar ku jira, walaalnimadoodii wada socodkoodii baa khatar ku jira, waxay soo ahaanshihii baa khatar ku jira, dowladnimadii baa khatar ku jirta. Xalku muxuu noqonayaa idinkaa xukuumaddii?
Horta waad mahadsantahay helay. Saddex qodob baan doonaya inaan ku soo koobo. Kow, horta dowladnimadu, dowladda waxaa loo samaystay inay ay danta caamka ilaaliso, nabadgelyada ugu horeysa. Dadka Somaliland, dadka reer Somaliland 30 sano waxay ku tabceen oy dhisteen qaran nabadgelyadiisa iyo danta caamka ah mas-uul uga ah. Waxaanan u ashuur garaynaynaa aynu u ballan qaadaynaa in qaranku ku filan yahay ammaanka iyo nabadgelyada ummadda Somaliland. Taasi waa qodob. Iyagana waxaan ka codsanaynaa oo aan ku boorinayna oo ku dhiirigelinaa inay nabadgelyadooda ilaashaan, waayo waa asadka ugu weynaynu haysano. Taasi waa qodob aan doonayna inaan ummadda reer Somaliland la wadaago. Qodobka labaad waxa weeye ee xaaladaha taagan marka laga hadlayo, kow, in waxaynu leenahay institutions, hay'ado ayaynu leenahay dowlad ahaan. Khilaafka iyo isqabsiga waa sunnaha nolosha. Siyaasadda iyo democracygan aynu qaadanana mar walba waa la isqabsanaya, horena waa la isku soo qabsaday, iminkana waa la isqabsanaya. Sunnaha nolosha weeye, dibna waa la iska qabsanaya. Kow, waxaa muhiimadda koowaad ay tahay inaynu ku kalsoonaano hay'adaheenna garsoorka. Hele, markaad ay wax kugu dhacaan, jago markaad cid isku qabsataan, maxkamaddaad tegeysa. Qof markaa wax is yeeshaanee aad wax tabatana, maxkamaddaad tegeysa. Markay siyaasad noqoto ee la isku qabtana, maxkamaddaynu tagnaa. Maxkamaddu go'aamay ina siisaa. Go'aamada garsoorkeenu ina siiyo ee sharci dejinteenu ina siiso waa inaynu ku kalsoonaanaa oo kuwaa ku shaqaynaa. Waynu soo dhaafnay xilligii, muxuu ahaayey, masaalaxaadka arrimaha doorashada. Wax kasta oo kale masaalaxaad waynu ku eegi karnaa, lakiin markay arrintu doorasho iyo masiiri noqoto, waxaynu leenahay qaran ahaan institutions iyo hay'ado garsoor oo ina kala saara. Kuwaasaynu ku kalsoonaanana. Madaxweynaha maanta joogaana male, madaxweynaha beri joogaana yeelan maayo. Hadduu beri toole Ciro iyo Xirsi yimaadaan, maxkamadaasi way jiraysaa, waata dadka u kala garsooraysa. Maanta waxay soo saarta waa inay aqbalaan, beri toole waxay soo saartana ka iyaga la tartamaya waa inuu aqbalo haddii ay timaado. Marka waa inaynu ku kalsoonaano, muxuu ahaye, garsoorkeena. Midna waan baraarujinayaayo, siyaasiyiinta dadka ka doonaysa madaxtinimada iyo madaxweynenimada ee xilka ugu sarreysa dalka doonaysaana waa inay, muxuu ahaye, miisaan yeeshaan oy dadka iyo dalka u tudhaan. Ninka dadka dalkaa madaxweyne ka doonaya ee qabyaalad ku kala qaybinaya, ee jufadiisa doonaya inuu dabada geliyo, Ee dalka doonaya inuu rabshad geliyo, ee salaadiin iyo cuqaal aan garanayn waxa laysku hayo doonaya kolba miidiyaha inuu soo safo, waxaa madaxweyne laguma noqdo. Madaxweyne waxa qof madaxweyne certificate-ka madaxweynenimada waxaa bixiya shacbiga reer Somaliland, majoritygooda inta badan baa bixisa. Haddaad madaxweyne doonayso, reerkiinu kaama dhigi karaan. Ninkii madaxweyne doonaya ee jifadiisa dabada geliya ama dadka qabyaalad ku kiciya, labada suldaannimada ka dhow suldaan ha ka dhigaan. Ninkii doonaya inuu madaxweyne noqdo, ummadda reer Somaliland ku qanci inaad brogram iyo hogaamin iyo turaale aad la timaado oo ay ku qancaan inaad tahay madaxweynihii u qalmay inuu hogaamiyo dadkan iyo dalkan. Laakiin haddaad muxuu ahaye kala qaybin iyo kala qoqob iyo qabyaalad muxuu ahaye aad ku kiciso, dee madaxweynenimo dooni mayside. Reerkiinu waxaa keliya kaa dhigi karaan qofkaasow waxa weeyaan inay suldaan kaa dhigaan ama caaqil, dee taa doono. Laakiin qofkii doonaya inuu madaxweyne ummad u noqdo waa inuu ummadda muxuu ahaye wax ka iibsama la hor yimaado, nabadgelyadooda u ilaaliyo, xasiloonidooda u ilaaliyo, muxuu ahaye qalalaasahana ka daayo oo nafahoodana u ilaaliyo.
Xalkii ayaynu ku jirnaa, waad soo gebagabaysay. Doorashadu qayb bay ka tahay xalka. Horena waan kugu weydiiyey su-aasha doorashada. Liibaan marka la maqlana, Liibaan waa guri mujaahid buu ka soo jeedaa, oo wixii aabbahaa soo dhintay waa inuu qofku maxay ahayd inaad nolol wanaagsan ku noolaato, inaan maxay ahayd caruurtaada xabad lala dhicin, inaan gurigaaga maxay ahayd booliska ordaya soo gelin, inaad ammaan hesho, inaad maxay ahayd adna lagu doorto, adna aad wax doorato. Doorashada maxaa u diidantay?
Hele, anigu doorasho ma diidani. Doorashadu waa tan aynu ka wada hadlaynaba. Doorashadu doorasho baarlamaan, doorashadeed ka hadlaysa. Doorasho baarlamaan baynu leenahay, doorasho madaxweyneynu leenahay, doorasho ururo siyaasiya baynu leenahay. Siday u soo kala horeeyaan ayuunbaa loo kala gelaya, midna lama diidana. Xukuumaddu doorashada madaxweynaha nimada ma diidana, laakiin waxaa ka horeysa doorashada ururada. Adiguna waad og tahay, xeerkuna waa dhigayaa, maxkamadduna waa soo saartay, Somaliland oo dhanna way sugaysaa. Qamaamuur baa sugaysa, hello, ina Ismaaciil Samatar baa sugaya, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal baa sugaya, Cataash baa sugaya, Doctor Gaboosaa sugaya, Xagla Toosiyaa sugaya, muwaadiniinta miisaankooda leh ayaa sugaya. Annagu maaha waxaanu leenahay xisbigayaga saaxadda siyaasigaa ka bixi kara, Wadani baa ka bixi kara, UCID baa ka bixi kara, laakiin waa xuquuq ay dadku leeyihiin oo la dafiri karin, annaguna aanaan dhaafi karin, cid kalena aanay ka boodi karin. Marka doorashada deegaan ururada aynu gallo, ta madaxweynuhuna way ku xigtaa. Madaxweynaheenu boqor maaha, kigandamina qabsatay maaha, wuxuu doorashuu ku yimid, doorashuun baanu kaga tegaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan warayskaanu kula yeelanay. Liibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaa wanaagsan ee aad maxaa ahayday dee aad qarankana u difaacday, adna isu difaacday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.